Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaana ay hadda xaaladdu u muuqataa inay isku bedeli karto saacad walba dagaal sokeeye, kadib markii shacabka magaaladaas ku dhaqan ay hadda la soo baxeen hub oo ay doonayaan inay markaasi iska difaacaan ciidamada ICE. Sidaa daraaddeed, qodobada aan doonayo inaan muuqaalkan ooga hadlo ayaa waxaa ka mid ah in shacabkaasi ay hub la soo baxeen, isla markaana ay sheegeen inay markaasi difaaci doonaan dariskooda, ciidamada ICE-na ay markaasi iska difaaci doonaan. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo markaasi go'aansaday inuu qaado wadada ah inuu ciidan heer federaal ah uu magaaladaasi kusoo daadiyo, isla markaasna uu xoog ku maquuniyana, ayaduna waynu fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa qaar ka mid ah dhalinyaradii kaamirooyinka la ordeeyey oo ganacsiyada Soomaalida markaasi muuqaalada ka duubanayay, oo qaar ka mida gacan loola tegay, kaamirooyinkiida laga xogay, oo ay dhalinyaro Soomaaliyeed markaasi buudka kula tunteen, taasoo noqotay arrin kale oo si weyn xaaladda markaasi cirka usii shareertay. Marka magaaladaas ayaa xaaladeeda hadda kasoo daraysa. Waxaynu fiirin doonaa qodobo kala duwan oo xasaasi ah oo dhammaantoodba wada dhacay saacadihii hadda lasoo dhaafay. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 19-kii January 2026-ka, waana markii ugu horreysay oo dhammaanta hawada ku kulmayno. Bilaabo xaaladda magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa markaani waxay u muuqataa mid halis ah, lamana yaqaano halka ay xaaladaasi kusoo dhammaan doonto, mana muuqato waddo ay ku kala wareegayaan ciidamada ICE iyo shacabka magaalada ku dhaqan. Markii aad si dhaba u fiiriso wararkii hadda ugu dambeeyey ee magaalada kasoo baxayay, waxaad arkaysaa in markaan loo baxay grey area. Waxaa loo baxay markaan meel aan la aqoonin waxa dhici kara iyo waxa la suuraysan karayo. Waxa keliya oo ay dadku sheegayaanna ay tahay in markaasi ay suuragal tahay in xataa uu dagaal sokeeye ka dhaco magaaladaas oo shacabka iyo dowladda udhexeeya. Marka ilaa iyo afar qodob oo kala duwan oo ah wararkii ugu dambeeyey ayaan midba wax yar ku dul hakanaya. Marka ugu horeysa, markii aad fiiriso shacabka magaalada degan ayaa xilligan oo ay 12-kii tahay habeennimo ama 12-kii midnight ay ku dhowdahay, ayaa waxaa weli bannaanka taagan shacab banaanbaxaya. Weliba waxay hor taagan yihiin xarunta ay ciidamada ICE ay markaasi degan yihiin. Waqtiga aan ka hadlayo waa xilli cimilada magaaladaasi ay negative tahay, -10, -12, wixii ka dambeeya ayaa laga hadlaya, waa freezing. Waxaad marka qiyaastaa in shacab ay bannaanka dhooban yihiin ayadoo cimiladu ay negative tahay, ayadoo biyihii kor loo sayriya ay ice.